Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan u hambalyeeyo labada wiil ee dhalinyarada ah ee lagu soo dhaweeyey Puntland iyo SSC Khaatumo ayaan u hambalyeynayaa. Waa Kabtan Ayuub iyo saaxiibkiis ina Food Cadde. Runtii Axmed Food Cadde, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sida la idiin soo dhaweeyey. Wallaahi waa qiirooday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad ayay dadkiinu idinkugu hagarbaxeen. Waxaad tagteen guryihiini. Puntland waa gurigiini, SSC na waa gurigiini. Own house, own homekiisa qof tegay ayaa tihiin, dad tegay ayaa tihiin. Marka hambalyaan idin leeyahay, dadkiinu waa idin jecel yihiin. Waxaan aragnay dad idin jecel, runtii aad iyo aad iyo aad idin jecel, dad idinku xisaabtamaya, dad aada u xisaabsan tihiin, dad aad wax gashateen, abaal gashateen. Ilaa adduunka hubka waxaa ka xoog badan afka. Hadda hubka waxaa ka xoog badan afka. Adduunka hubka la isku rido waxaa ka daran afka. Waad aragteen dowladahan horuu maray aan idhaahno, waxay ku horumareen waa uun xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo inay hub u tuntaan iyo biro dad ay ku laayaan. Intaasay ku horumareen baan dhihi karnaa. Waxay ku horumareen way soo baxeen maanta, waa hubka ay ku garaacayaan walaalaheena reer Falastiin, ciyaalka masaakiinta, birimageydada, dumarka, waayeelka, qofka xanuunsan, qofka dhaawaca ah oo ay wadaan isirsifaynta. Marka runtii afkiina ayaad ku difaacdeen, waqtigiina ayaad geliseen ood ku difaacdeen deegaanadiina. Runtii dulmiga lagu waday, dulmiga lagu hayay. Maantana maasha Allah waxaad hesheen wixii aad gashateen dadkiini, abaalkii aad gashateen way idiin soo gudeen. Baag ayaa idiin soo dhaheen, way idiin soo cesheen, way idin soo dhaweeyeen, way idin sharfeen. Madaxa meel ka sarreyso la isa saara ma lahayn, madaxa bay idin saarteen. Dadka runtii quluubtooda ayaad soo jiidateen. Hadda ninkii dad lihi wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxaad u doodeyseenna ma ahayn inaad Soomaali kala geysaane, Soomaali inaad isku dartaan ood israacisaan ayaad ku doodeyseen oo aad ka hadlayseen. Runtii ciddii caqli yar ma fahmi karto, laakiin ciddii caqli leh way fahmi kartaa. Soomaali inaad isku haysaan ayaad ku doodeyseen, ayaad u dagaalamayseen. Waayo dhinaca kale ee la dagaalamaya SSC waa Soomaali diid, waa Soomaali ka carar, waa cadow inay u galaan bay rabaan, inay dadka sii maxaabsadaan oo sii kaxaystaan bay rabaan oo cadow ula galaan. Haddee dadku caqliga male waa diideen. Waxaad ogtihiin inay cadow u socdaan, Etoobiya u socdaan oo Ingiriis u shaqeeyaan oo SNM aanay khayr u wadin dadka, oo ayna rabaan inay cadow afka uga gashaan ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Way caddahay, waa loo jeedaa. Waxay ku dagaalamayeen inay Soomaali kala jaraan bay ahayd. Waxay farxad gelinayeen cadowga Soomaaliyeed ee kala jarka raba, ee awood darrada iyo tabardarrada ummadda Soomaaliyeed raba, ee dowlad la-aanta raba, ee dad kala qaybsanaya, kala qoqoban raba ayay raali gelinayeen dadkaa la dagaalamayseen. Kabtan Ayuubow, waad badan tihiin, Marka runtii qofkii caqli leh ayaa fahmi kara, qofkii Soomaalinimo ku jirto ayaa garan kara midaas. Qofka jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa garan kara. Qabiil ka hadal haddaad doonto, kolley qabiilka waa magac oday lahaa weeye, beri beri uu oday lahaa tafiirtiisi weeye. Waxaan qabiilka la sheegayo, qabiilkana waxaa weeye la tacaarafu baa la yiri, laakiin qabiilku waa wax dee jira oo dadkii meesha kasoo askumeen weeye. Laakiin haddana idinku qabiilka waxaad u difaacayseen wuxuu ahaa horta mar waa dhiiggiini, waa dadkiini, waa dadkaa ka dhalateen, marna waa dad la dulmayey reer SSC, sidaasaa u difaacayseen Axmed Foodcadde iyo Kabtan Ayuubow iyo wiilal badan oo kale. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo, sorry, waxaan kaloo u hambaliyeynayaa wiilka South Africa ka yimi ee la yiraahdo Cabdir, muxuu ahaa, waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan in la yiraahdaan jeclahay. Dhowr jeer ayaan arkay fiidiyoyadiisa ay dad iisoo direen. Runti waa wiil Soomaali ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, reer SSC u garab istaagay. Kow, number one, Soomaalinimo. Laba, u istaagay, u garab istaagay ayaan dhihi karaa. Balwaan ayaa la yiraahdaa wiilka, sorry, Balwaan ayaa la yiraahdaa. Wuxuu u garab istaagay reer SSC Soomaalinimo. Wuxuu jecel yahay Soomaaliya inay mid ahaato, Soomaaliya inaynan kala tegin, Soomaaliya inaan la kala furfurin, Soomaaliya inay tugada ahaato, Soomaaliya inay midaysnaato, Soomaaliya inay awood lahaato, Soomaaliya inay dadkoodu yihiin dad awood leh, dalkooduna inuu ka wada dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed ayuu u garab taagnaa. Wuxuu kaloo u garab taagnaa, waxay ahaayeen dad dulman, dad la dulmay. Waxay ahaayeen dadka reer SSC madluumiin la dulmay. Madluunkana waa loo gargaaraa, diinteenana faraysa inaad u gargaarto qofka madluunka ah ee la dulmay, inaad xaqa garab istaagto diinteenana faraysa. Haddaanu Islaam nahay, xaqa inaad garab istaagto oo qofka dulman aad u heliso oo la dulmaya aad ka qabato qofka dulmaya waa xaq, waa diiniyan. Taasna wuu u garab istaagay Balwaan. Marka runtii wiilashaas oo dhan waa waxaa maqan oo kale, wiilal badan ayaa maqan oo uu ka mid yahay Cabdifataax Boodhari ayaa maqan, waxaa maqan Cabaas Madani, rag badan ayaa maqan runtii, oo runtii dhulkii inay tagaan loo baahan yahay, sidaan iyo si ka wanaagsanna loo soo dhaweeyo. Rag halgamay, wadajirka ummadda Soomaaliyeed u halgamayay. Gobolka Sool ama SSC Khaatumo waxaa weeye wadajirka Soomaaliya meesha in laga raadsho ay tahay weye. Meesha kale furfurka Soomaaliyana waa Hargeysa. Ummadda Soomaaliyeed meesha laga necab yahay waa Hargeysa. Shacabka ma dhahayo, waa inta shacabka afduubtay. Shacabka dadku ma wada xumo runtii, dadka bili-aadanka Ilaahay oo dhan, gaal iyo muslimba, qof wanaagsan ayaa ku jira ama dad wanaagsan ayaa ku jira, dad xunna way ku jiraan, balse madaxdooda oo u shaqeynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed oo kala furfurka ummadda Soomaaliyeed wada, meesha laga wada waa Hargeysa. Meesha ummadda Soomaaliyeed inay wada jirto oy mid ahaato oo awood yeelato laga rabo oo laga shaqeynayo midaasna waa SSC Khaatumo. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa waajib ku ah wey, waajib jiddan ku ah waxaa weeye in ay SSC Khaatumo ay garab istaagaan, SSC Khaatumo in ay hiil u muujiyaan. Waa inta caqliga u saaxiibka ah, inta xanuunsan ee xiqdiga iyo xumaanta iyo doqonnimada iyo dulinimada inta rabta In la gumaysto inta rabta, in madaxa laga garaaco inta rabta, waxa weeye kuma jiraan dadka caqliga leh, cuquusha leh baan la hadlaya anigu. SSC Khaatumo waa meesha Soomaaliya wadajirkeeda meesha uu ka guntamayo wey, xudunta ay ka guntamayso wey SSC Khaatumo. Marka meesha waxa weeye Ilaahay usha inuu dhexda nooga qabto ay tahay wey meeshaas. Ilaahayna dhexda usha waa nooga qabtay. Wadajirkii Soomaaliyana waa ifafaalo fiican, waa hirgalay, waana sii hirgali doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Inkastoo iska jiraan weli dad aan caqli badnayn, inay ummadda way ku wada jiraan. Dad aan caqli u saaxiib ahayn ummadda way ku wada jiraan. Dad calooshooda la caqli ah ayaa jira oo Soomaaliyeed runtii, ilaa iyo waagii gumaystihii Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiiskana kulli iyo Etoobiyaan bele oo dhan iyo Kenyaan u shaqeeya way jiraan oo weligood u shaqeynaya ilaa i waagaas. Marka kuwaasna waxaa ka badan, saan u jeedo, dadkan wanaagsan ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Soomaalinimadu waa dhiig, waa dhalasho, ma aha wax kale. Dadka reer Somaliland waxaan ku nacay inta weliba u hadasha Faadimo Ibraahim iyo islaanta waalan iyo kuwo kaloo badan iyo inta SNM. Faadimo Ibraahim waxay u shaqaysaa SNM, waxay u shaqaysaa ay u hadashaa waa Faysal Cali Waraabihi oo naag ah wey. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye afhayeenka SNM. Faadimo Ibraahimna waa naagoo waa like Faysal Cali Waraabe, waa SNM afhayeenkooda weeye oo dumar ah. Waxay u shaqaysaa Muuse Biixi. Marka dadkaas marka waxaan ku arkay dhaqan ah inta Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha weligaa Allaha kama maqlays. Dad badan oo xataa shacab ay duufsadeen ayaa jira. Ilaa brainwash ku sameeyeen shacabkii, way halleeyeen, way inkaar bay ku rideen, qar bay ka tuureen shacabkii reer Somaliland. Way maskaxday ka qabsadeen, brainwash ku sameeyeen. Inta af Soomaaliga ku hadasha baad maqlaysaa qof dhahaay oo maxaan ku irahdaa, reer Somaliland oo shacab ah ayaad arkaysaa oo ku hadlaya afka tuugtan SNM ku hadlaya arkaysaa. War inta Soomaaliga ku hadasha maxay tahay? Maraykan hadduu Soomaali ku hadlo oo luuqad weeye af Soomaaliga, waa la baran karaa. Oromka bartay af Soomaaliga ma Soomaaliba? Waa maya, Soomaali ma noqonayo. Soomaali waa dhiig, waa dhaqan, waa insi, maxaa la isir loo dhasho wey. Xabashiga hadduu ku hadlo Soomaali ma Soomaali ba? No. Inta Soomaali ku hadasho ereygaas wallahi waa nibcahay, ma jecli, waana khalad, absolutely, absolutely, wallahi waa wrong, ma fiicna ereygaas, hana isticmaalina ummadda Soomaaliyeeday. Soomaali waa inaad tirahdaa, not inta Soomaaliga ku hadasha. Yaa la hadlaysaa markaas? Inta Soomaali ku hadasha maxay tahay? Ma Maraykan baad la hadli? Ma Ingiriis baad la hadli? Ma Hindi baad la hadli? Ma maxaa la hadli? Ma Amxaar baad la hadli? Ma Oromey baad la hadli? Yaad la hadlaysaa? Soomaali waa inaad tiraahdaa. Soomaalinimadu ha idinla weynaato, ha idin deeqdo, iyadaa wax ku noqonaysaan, iyadaa wax idiin ah, iyadaa tihiin, not ma tihiin wax kale, mana noqonaysaan weligiin, never. Marka qofka waxa uu yahay jinsiyadiisa inuu naco ma ah, waa inuu jeclaado. No, jeclow waxa Ilaahay kaa dhigay. Cid kale ma noqonaysid, never. Kumana rabto cid kale. Cid kale hadday maanta kuu qosasho, ku tiraahdo adigaan ku jecla, waa been. Waxbay rabaan, waxbay rabaan inay ku baabi'iyaan bay rabaan, inay ku isir guuriyaan bay rabaan, inay maskaxda kaa dhaqaan bay rabaan oo brainwash kugu sameeyaan, inay ku gumaystaan bay rabaan, inay ku qabsadaan bay rabaan, inay jinsigaaga iyo ideyahaaga ay khaldaan bay rabaan. Not asxaan kuuma dhahayaan. Be careful, Somali people, be careful, reer Somaliland. Ha maqlina odayaashan iyo islaamahan lacagta lagu siiyo ee Faadimo Ibraahim iyo Faysal Cali Waraabe oo kale iyo ha maqlina maafiyada, ha maqlina calooshooda u shaqaystayaasha ah, calooshooda la caqliga ah ha maqlina. No, ummaddu waa Soomaali, Soomaalinimada ha idin deeqdo. Waxaa weye wiilashaasna waxaan leeyahay well done. Maxaa la dhahay, Ayuub iyo Axmed Food Cadde, maasha Allah. Reer SSC waan u hambalyeynayaa se usoo dhaweeyeen gobonimada leh. Guul iyo gobonimo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.